Filimka wuxuu ku bilaabanayaa qolka su'aal weydiinta, iyadoo aan arkayno Hutch oo wejigiisa dhaawacyo kala duwan uu ka muuqdo. Intaas kadib filimka ayaa isku jaraya maalmo ka hor, waxaan ogaanaynaa in Hutch uu ku nool yahay nolol iska caadi ah, isagoona subaxdii shaqo aadi jiray, qaban jirana shaqo uusan ku faraxsaneen. Hutch wuxuu guursaday gabar ganacsato ah, taasoona lagu magacaabo Becca. Iyadana waxay u dhashay laba carruur ah, Sami iyo Brady. Habeen habeenada ka mid ah Hutch wuxuu maqlaya cod guriga ka yeeraya, isagana durbadiiba dhinacya codka ayuu soo aadaya, isagoona ogaanaya in lamaano tuuga ah ay usoo dhaceenba gurigooda, kuwaasoo aan gadaal ka ogaan doono in lagu kala magacaabo Louis iyo Lupita. Hutch durbadiiba wuxuu isku hubeynaya usha golfiga, balse Lupita isla markiiba biskoolad ku qabanaysa, isagana si degan ayuu ugu sheegaya inay keliya qaataan lacagta u taala jikada. Si kastaba ha ahaatee, waxay marka hore ka furanayaan saacadiisii qaaliga ahayd ee u xirneed. Markii ay rabeen inay ka baxsadaan guriga, Hutch wiilkiisa Brady ayaa ku dhagaya Louis, isagoona markaa rajeynayay in aabihiisan uu ka qaban doonoba Lupita. Hutch wuxuu isku diyaarinaya inuu u isticmaalo usha golfiga. Si kastaba ha ahaatee, wuu joojinaya, isagoona wiilkiisa ku amraya inuu iska sii daayo tuugga. Wiilkiisana wuu qaadanaya amarka aabihiisa. Nasiib xumana, inta aysan bixin Hutch wiilkiisa ayay si xun u dilayaan. Isla markii booliis uu guriga imaadayna, Hutch wuxuu dareemayaa in qalad weyn uu galay, maadaama uu difaaci waayeyba qoyskiisa. Wiilkiisa Brady iyo saraakiisha goobta imaaday waxay ku eedeynayaan sababta uu difaaci waayey qoyskiisa. Maalintii xigtayna Hutch maamulihiisa shaqada Eric waxay ka wada hadlayaan wixii ka dhacay gurigiisa. Dhanka kale, xaaskiisa walaalkeeda wuxuu siinayaa biskoolad si uu u difaaco qoyskiisa, si aysan mar kale uga dhicin arrintan oo kale. Intaas kadib Hutch wuxuu la hadlayaa walaalkiisa Harry, isagoona raadioga kala xiriiraya. Hutch wuxuu u sheegaya inuusan la dagaalin tuugada, maadaama uu ogaadayba in Lupita biskooladeeda aysan wax xabad ah ku jirin. Intaas kadib wuxuu aadaya inuu booqdo aabihiisa David, kaasoona hore u ahaa mid ka mid ah sirdoonada FBI-da. Aabihiisana wuxuu u sheegaya inuusan ficneen caafimaad ahaan. Si kastaba ha ahaatee, Hutch nolosha ayuu cariiri kala kulmaya, maadaama mar walba uu soo xasuusanayaba dhacdadii ka dhacday gurigiisa. Xaaladana waxaa uga sii daraysa marka gabadhiisa Saami u sheegtay in alaabaha ay ku ciyaari jirtaba sidoo kale laga xaday ayada. Hutch dhankiisa aad ayuu uga caroonaya arrintan. Tani awgeed islamarkiiba wuxuu aadaya guriga aabihiisa David, isagoona bilaabay inuu xirto dharka uu xiran jiray, qaadanayana aqoonsiga aabihiisa iyo biskooladiisaba. Ka hor bixitaankiisana aabihiisa u sheegaya in howlgal uu soo fulinayo. Nasiib wanaag, Hutch wuxuu soo xasuusanaya tattoo gacanta Lupita ku taalay, isagana durbadiiba wuxuu bilaabay inuu booqdo goobaha kala duwan ee tattooga lagu farsameeyo, ilaa ugu dambeyntii uu helay nin si fiican u kala garanaya. Si kastaba ha ahaatee, raggii halkan joogay waxay marka hore isku dayayaan inay waabsadaanba isaga. Durbadiina mid ka mid ah ayaa arkaya tattoo gacanta Hutch ku taalay, isagana wuu aqoonsanaya, wuxuuna bilaabaya inuu raaligelin siiyo. Isla markiina raggii kale waxay dareemayaan in Hutch uu dilaa halis ah yahay. Tani awgeedna waxay u sheegayaan xogta tattooga uu baadigoobayay. Intaas kadib Hutch wuxuu soo aadaya guriga Louis iyo Lupita ay degnaayeen, isagana sidoo kale wuu usoo dhacayaa. Isla markiina Hutch wuxuu dalbanaya in marka hore ay kusoo wareejiyaan saacadiisa. Intaa kadibna wuxuu go'aansanaya inuu nafta dhaafiyo labadooda. Si kastaba ha ahaatee, hal mar wuxuu maqlaya cod cunug yar oo ka yeeraya guriga, isagana wuxuu ogaanaya in lamaanahan ay korinayaanba cunug aad u yar oo xanuunsan. Sidoo kalena ayaga waxay ka baryayaan inuu dhibaato u geysanin. Hutch intaa kadib wuu kusoo tagayaa guriga, wuxuuna bilaabay inuu si xun derbi halkaa ku yaalo u feero, si marka isku ilowsiiyo waxyaabihii ay ku sameeyeen ayaga. Hutch isagoo usoo socdana gurigiisa, si lama filaan ah baskii u saarnaa koox tuuga ah ayaa soo galaya. Ayagana waxay bilaabayeen inay dhibaateeyaan dadkii saarnaa gaariga, ayagoona qashqashaadaya. Hutch dhankiisa markuu u dulqaadan waayey, wuxuu gaariga ka saaraya dhammaan rakaabkii saarnaa iyo darawalkii wadayay. Sidoo kalena wuxuu xabadaha ka saaraya biskooladii uu watay. Tuugada ayuuna bilaabay in gacmihiisa uu kaga caanamaalo. Si kastaba ha ahaatee, mid kamid a ayaga ee midi gadaal kaga mudaya ka hor intaysan kasoo tuurin daaqada. Hutch isagoo aad u dhaawacaan isma dhiibayo, gaariga ayuuna mar kale kusoo laabanaya si uu tuugada uga adkaado. Marka mid kamid ah isku dayan inuu adeegsado isla biskooladii Hutch uu watay, Hutch isla markiiba wuxuu u adeegsanayaa bir si uu uga dhigo biskoolada, sidoo kalena dhuumaha uu mareenka iyo dhaawac xun ka gaarsiinaya. Intaas kadibna guriga ayuu soo aadaya, isagoona arkaya xaaskiisa Becca oo weli soo jeeda. Iyadana waxay arkaysaa dhiig iyo dhaawacyo ka muuqda jirkiisa. Durbadiina waxay garowsanaysaa in Hutch uu dib ugu laabtayba dhaqankiisii xumaa. Dhanka kale, goob club ah waxaana la baryaa gangster aad u halis badan oo Yulian lagu magacaabo. Isagana xilligan wuxuu ahaa mid iska baashaalaya. Si lama filaan ahna markii ay u imaadeen koox kale oo doonaysa inay isaga la shaqeeyaan, durbadiiba Yulian wuxuu bilaabay inuu dilo mid ka mid ah raggii la taagnaa ayaga, si markaa ugu muujiyo awooddiisa iyo sida aysan booliiska xitaa waxba uga qaban karin isaga iyo kooxdiisa. Intaas kadibna si lama filaan ah Yulian isbitaalka ayaa laga wacayaa, waxaana soo baxaysa in Hutch ninkii uu birta ku dilay uu ahaaba gangsterkan walaalkiisa ka yaraa. Dhakhaatiirtana waxay u sheegayaan in maskaxda uu kasoo gaaray dhaawac aad u halis badan. Yulian isla markiiba wuxuu aadaya qolkii lagu daweynayay raggii kale ee la socday walaalkiisa, isagana wuxuu weydiinaya xogta ninka sidan u galay. Isagana ugu dambeyntii mid kamid ah ayaa siinaya kaar ka dhacay Hutch markii uu la dagaalaya ayaga. Dhanka kalena Hutch waxaa soo wacaya walaalkiisa Harry, isagoona u sheegaya in naftiisa ay halis ku jirtaba. Tani awgeedna wuxuu u tilmaamaya timajaro u dhaba inuu aado Beritole, halkaasna uu ka heli karaba nin ka caawin kara xogaha ku saabsan gangsterkii Yulian lagu magacaabay. Maalintii xigtana Hutch wuxuu soo aadaya ninkii loo tilmaamay. Isla markii ay kulmeenna wuxuu weydiinaya inuu u baahan yahay xogta Yulian oo dhammaystiran. Intaa kadibna ninkan ayaa siinaya file ay ku dhammaystiran dhammaan gangsterka Yulian iyo kooxdiisaba. Hutch wuxuu ogaanaya in Yulian uu yahay dilaa aad u halis badan. Sidoo kalena wuxuu ogaanayaa in Yulian Uu leeyahay kambani sharci dare ah, kaasoon uu ka sameeyo lacaga malaayiin doolar ah. Dhanka kale, Julian wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo xogaha ku saabsan ninkii dilay walaalkiisa. Isagana waxaa lagu wargelinaya in Haaj uu mar ahaa mid ka mid ah dilayaasha ugu halista badan. Julian wuxuu bilaabay inuu u diro ciidamo tiro badan si markaa isagoo nool loogu keeno. Nasiib xumana, Haaj isagoo la casheynaya qoyskiisa, si lama filaan ah wuxuu ka war helayaa gabaari tiro badan oo ku baakiman banaanka gurigiisa. Isagana durbadiiba qoyskiisa ayuu bilaabaya inuu ku qariyo qol ammaan ah oo ku yaalay qaybta hoose ee gurigooda. Islamarkiina korontada guriga ayuu daminaya kadib markii raggan hubaysan ay guriga usoo dhaadhaceen. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya dagaal aan wax laysku reebanin. Haaj waxaa u suurgalaysa inuu ka adkaado inta badan ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, Haaj qalab koronto ayaa lagu qabanayaa. Intaas kadibna kooxdan waxay bilaabaya in gaarigooda ay ku ritaan si markaa hogaamiyooda ay ugu geeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Haaj miirkiisa dib ugu soo laabanaya. Marka uu bilaabayna inuu furo albaabka dambe, wuxuu ogaanaya inaysan jirinba meel kale uu ka baxsado. Nasiib wanaag, Haaj wuxuu helaya haanta dabdamiska, isagana gaariga ayuu ku buufinaya. Gaarigana qaac ayaa ka buuxsamaya. Ugu dambeyntii halkaas ay shil ku galayaan. Intaas kadibna Haaj gaariga ayuu kasoo baxsanaya. Marka uu guriga soo aadayna wuxuu wacaya aabihiisa David, isagoona u sheegay inuu taxadaro. Haaj markuu guriga kusoo laabtayna wuxuu bilaabay in qoyskiisu banaanka usoo saaro, isagoona gabadhiisa Saami indhaheeda qaranaya si aysan u arkin dhiigga iyo meedadka daadsan gurigooda. Ugu dambeyntiina Haaj xaaskiisa iyo carruurtiisa meel ammaan ah ayuu u dirayaa, wuxuuna bilaabay in hal meel isugu keeno dhammaan meedadkii yaala gurigiisa, iyadoona aan arkayn in hal qof uu weli nool yahay. Intaas kadib Haaj wuxuu bilaabay ninkan dhaabaca inuu uga sheekeeyaba howlgal hadda kahor loo dir, kaasoona ahaa nin lacago badan lunsaday. Si kastaba ha ahaatee, ninkan maadaama uu qirtay dembigiisa, Haaj wuu iska cafinaya mana dilayo. Maalintii xigtan Haaj wuxuu arkayaa iyadoo ninkii uu cafiyey dhex fadhiyaba qoyskiisa, aadna ay u faraxsanaayeen. Maalintana wuxuu u sheegay inay ahaydba maalintii uu go'aansaday inuu dagaal dhanba iska dhaafo. Haaj markuu intaa u sheegayna wuxuu bilaabayaa in gebi ahaanba gurigiisa uu gubay si aysan booliiska wax tixraac ah uga helin. Intaas kadibna Haaj wuxuu iibsanayaa guri kale oo aad u weyn. Marka uu la wareegayna wuxuu bilaabay in sirqiyo badan uu dhigo dhammaan guriga si markaa ay ugu baaba'aanba haddii gaangiistarada ay mar kale soo weeraraan. Intaas kadibna Haaj wuxuu u jeysanaya inuu aado kambaniga Julian uu lahaa. Isla markii uu imaadayna wuxuu dilaya dhammaan ilaaladii joogay halka, isagoona sidoo kale gubaya lacagaha malaayiinta doolar ah ee Julian halkan ku kaydsaday. Dhanka kale, laba ka mid ah ciidamada Julian ayaa soo gelaya guriga David, isagoona xilligan u muuqday inuu hurdayo. Si kastaba ha ahaatee, David durbadiiba qori u qarsanaa ayuu ku dilaya labada nin ee loo soo diray, maadaama uu hore ugu diyaarsanaaba. Dhanka kalena Haaj wuxuu soo aadaya kooxdan gangeystarada ah hogaamiyahooda kalaabkii uu joogay. Durbadiina ciidamadiisa ayaa bilaabay inay biskoolada ku qabtaan isaga. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaanayeen in Haaj uu miino gacanta ku hayaba. Tani awgeedna Julian ciidamadiisa iyuu fasaxaya si ay labadooda u wada hadlaan. Haaj wuxuu u sheegay inuu gubayba dhammaan lacagihii u yaalay kambanigiisa sharci darada ahaa. Tanina Julian aad ayuu uga caroonaya. Si kastaba ha ahaatee, Haaj goobta isaga soo tagaya isagoo caraysan. Julian durbadiiba isaga ciidamadiisa waxay bilaabayaan inay soo cersadaanba Haaj gaarigiisa. Ayagana siday u cersanayeen, ugu dambeyntii Haaj wuxuu keenayaa gurigii uu sariiqyada badan usii dhigay. Banaanka ayna markor isku xabadeynayaan. Nasiib wanaagna Haaj waxaa kasoo gaaraya walaalkiisa Harry iyo aabihiisa David. Saddexdoodana ayagoo iskaashanaya waxay dilayaan qof walba oo dhankooda soo aadaa. Dhammaan ciidamadana waxay ku baaba'ayaan sirqadii uu horey Haaj guriga usii dhigay. Ugu dambeyntiina Julian ayaa soo haraya, kaasoona doonayaba in Haaj iyo qoyskiisaba uu baabi'iyo. Haaj waxaa kusoo dhacaysa fikrad cajiib ah, wuxuuna bilaabaya in miino uu ku xiraba miraayad bullet proof ah. Galka ayuunu ka saaraya, isagoona Julian dhankiisa soo aadaya. Ugu dambeyntiina Julian halkaas ayuu ku dhimanaya. Haaj wuxuu bilaabay in walaalkiisa Harry aabihiisa David u mahadceliyo. Isla markiina labadooda wuxuu ku amray in halkan isaga tagaanba kahor intaysan booliiska imaanin. Intaas kadibna Haaj bisad ayuu gurigiisa ka helayaa. Isagana wuxuu bilaabay inuu hor usoo qaato. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa qabanaya, waxaana loo qaadaya qolka su'aal weydiinta. Haaj wuxuu u sheegay inuu yahay qof aan la garanaynin. Ugu dambeyntiina labadii su'aalaha weydiinaysa hal mar ayaa lasoo wacaya, waxaana lagu amrayaa in Haaj ay sii daayaanba. 3 bilood kadibna waxaan arkaynaa Haaj iyo xaaskiisa oo raadinaya guri cusub oo ay iibsadaan. Dhammaadka filimkan waxaan arkaynaa Harry iyo David oo safar dalxiisa u baxaya. Ugu dambeyntiina, haddii ay tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa kanaalka, fadlan subscribe, sidoo kale gambaleelka furo si mar walba kuusoo gaaraanba aadna u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.